Soo dhawow, waxaan ku hormari doonaa Dooxa. Xamaas waa la isku raacay inay guurayso, waxaa la isla gartay inay Ankara iyo Istanbul ay degaan. Turkiga qabanqaabada soo dhoweynta ayuu ku jiraa, Qatarna lacag ayay bixinaysaa si Khaalid Mashcal iyo ragga lamid ay isku dhaafiso. Maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wixii ka dambeeyey Donald Trump markii la doortay, waxaa soo baxday in Dooxa lagu amray in ay xirto xafiisyada Xamaas ay ku leeyihiin dalka Qatar. Marka taasaa marka waxay keentay in ay bedel loo sameeyo iyo meelo kale oo ay macnaha ku dhaqdhaqaaqi karo xarakada, oo ay kow ka ahaydba markii horena lasii saadaalinayay inay dalka Turkiga u guuri doonaan oo halkaas ay base ka sameysan doonaan. Marka heshiisyo hoosaad iyo waxyaabo hore oo jiray ayaa keenayo in ay macnaha Turkiga u wareegaan, oo ah waxaan hore u sheegnay in ay macnaha Xamaas ay tahay warqad lagu dagaalamayo oo Turkiga uu rabo inuu macnaha awoodda caalamul islaami iyo kooxaha caalamul islaami macnaha ka dhaqdhaqaaqo inuu u noqdo asaga meeshay dhabtii ay ku jireen oo ay ku ilaalinayo, uuna Maraykanka saas macnaha uu mufaawadaadka iyo heshiisyada uu rabo oo kaga qaato. Taasoo marka waxaa hadda taa marka u gacan banaysay inay Qatar lagu amray inay kasoo guuraan. Marka Turkiga ayaa wuxuu ka helay marka meeshii cidlada ahayd iyo sida uu rabay. Marka wuu usii diyaarinayaa boosaska degi lahayn, Qatarna waxa ay bixin doontaa qarashka lagu dejin doono dadkaas.
Maxay tahay? Waynu garanay in Turkiga uu soo dhaweeye. Haddii dad meel laga raacdeeyay inay meel kala degaan waa sunno kooni ah oo aan la diidi karin, laakiin ciddii iska raraysay Xamaas ee la yidhi xafiisyadooda halkan kama furnaan karaane amarka la siiyey oo Dooxa ahayd iyo Qatar, in haddana lacagtii ay bixiyaan, maxaa keenaya?
Waxa keenaya waxa waaye maadaama dadkan ay marti u ahaayeen oo ay dalkeeda joogeen, haddana ay macnaha dhahday waxaan ugu tihin muxuu culays, waxaan u baahannahay inaan macnaha meel kale iyo meesha aadaysaanba aan idii amba bixino. Marka waa amba bixintii iyo macnaha inay ka qayb qaataan sidii dadkaas ay dib ugu degi lahayeen meel walba ay u guurayaan dunida ay ka aadayaan. Marka waana sida caadiga ah waaye, qof markii aad rabtid inaad gurigaada aad ka rartid oo adiga macnaha kaa imaatay, waa inaad qofkaas macnaha wixii uu ku amba bixi lahay sahaydiisa iyo safarkiisa aad diyaarisa, si aad macnaha meesha uu rabay iyo halka uu u socdo oo si nabad ugu gaaro.
Waa gartay. Turkiga wuxuu ka tirsan yahay NATO, NATOna waxaa ugu tun weyn Maraykanka. Maraykankana Xamaas wuxuu u yaqaanaa urur argagixiso. Suuragal ma tahay xulifada uu ka tirsan yahay ee ujeeddadu ay tahay naataba loo dhisay in wadamadan isku dan iyo duruuf ay noqdaan xagga amniga inay is ilaaliyaanna loo dhiso Turkiga qayb ka yahay, haddana urur halis ay u arkaan Maraykanka iyo danihiisa oo naataba waxyaabaha loo asaasay qayb ka ah, in haddana qayb ka mida NATO ay soo dhaweyso, bal siyaasaddaas see laisku qabadsiinaya?
Horta ururada ma ogtahay laba qeybood waaye. Waa qeyb oo dagaalamayso, dagaal lagula jiro, iyo qeyb siyaasadaha iyo lagala hadla iyo diblomaasiyadda lagala hadla. Ururkana haddii uusan lahayn meel lagala hadlo uusan lahayn ama warbixinada loogu soo gudbin karo, warbixinada looga qaadan karo, waxaa adkaanayso in lala xiriiro oo hadhow dhibaatada iyo waxyaabihii uu geysanayana uu siduu rabo uu noqdo, ou macnaha jaantaafura noqdo, kadibna la xakameyn waayo. Marka sidaas daraad marka waxaa la rabaa Xamaas iyo in la xakameeyo sida Daalibaan ba hadda ka hor loogu xakameeyey markii lala heshiinayay Qatar loogu xakameeyey oo position looga furay, ayadoo aan ognahay in macnaha ay kuleeyihiin meeshaas saldhig weyn Maraykanka uu kuleeyahay oo ciidamadiisa ay joogaan ilaa 10,000 oo askari ah.
Rayaan la yidhahdo.
Cudeyda iyo oo kuleeyahay. Marka oo 10,000 oo askarina ay meeshaas ka joogaan, laakiin meeshaas wuxuu ugu ilaalinaya waxa waaye meel uu kala soo hadli karo, kala xiriiri karo inuu helo waay, si waxyaabaha dhibaatada gudaha ka jirto ay rabaan inay ama xaliyaan ama ka adkaadaanba waddada ay uga adkaan lahaayeen. Marka haddii laakiin ururka meel laga cadaadiye la waayo oo laga gaari waayo, gacanta ay gaari weyso, warqadaha meel loo marsiiya la waayo, waxa waa lama xakameyn karo. Marka sidaas darteed marka waxaa rabaa meel laga xakameyn karo in la keensado oo ay macnaha Turkiga ka mid tahay, laga soo bixiyo gacanta Iiraanna laga soo bixiyo inta ku jirto, hal meel laisugu keeno, kadibna macnaha imlaa'aadka iyo waxyaabaha ay rabaan inay loo yeeriyo.
Loo yeeriyo.
Marka saasay uga dan leeyihiin siyaasadday dejinayaan, Turkigana oo markaas oo ka noqdo wasiid oo ka noqdo meeshaas.
Dhexdhexaadiye. Waan gartay. Turkiga ma kalgacayl iyo sida dadka caadiga ay u arkaan Dal muslima oo dad muslimiina soo dhaweynaya miyaa loo fasiri karaa waaqica marka loo fiiriyo, weliba lala tacaamulo, mise waxaa loo arkayaa Turkiga ajandayaal kale inuu halkaa ka leeyahay? Warkaadii hore baa waxaa ku jiray waraqatu daqti loo isticmaalaya ama cadaadis in loo isticmaalo Xamaas. Turkiga danaha gaarka uu leeyahay maxay tahay? Maxaan ku fasirnaa?
Turkiga danaha gaarka u leeyahay waxa horta in uu noqdo awoodda keliya ee macnaha marka laga soo tagay Israel ee mandiqada bariga dhexe ee lagala macaamilayo inuu asaga noqdo oo gacanta ku hayo, oo kooxaha iyo waxyaabaha iyo kulli dalalka meesha wadanka joogo inuu asaga macnaha manage gareynayo oo maamulayo, oo wixii la rabana loo soo dhex mariyo, wixii ay rabaan asaga laga qaato. Marka waxyaaba ugu weyn oo marka Turkiga rabo waxa waaye inuu noqdo gacanta keliya ama afhayeenka keliya ee mandiqada macnaha u joogo ee NATO, arrimaheedana gudbiyo kana soo gudbiyo dad kale. Waxaan ognahay inuu mar walba uu garab siinayo ciidamada haditaan ka dagaalamaya Syria, Jeyshul Xor, ciidamada dowladda Ciraaq qeybo kamida oo siinayo, Falastiin arrinteeda oo taageerayo. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxaa arkaya inuu rabo macnaha inuu awoodiisa muujiyo, asagoo macnaha doorka sunniga ah ee mandiqada iyo guud ahaanba NATO oga ah meeshaas jilaa oga ah, inuu muujiyo doorkiisa hora. Marka waa inuu marka keenaa kooxaha ka dagaalamaya gobolka dhan oo soo geliya dhabtiisa, si uu koox walba marka uu rabo oo intuu ugu tago dhihi karo: "Niyo, danaheena iyo danaha NATO ha ka hor imaanina, waxaa u baahantii waa laidin siinaa, arrintaas saan ka leexa." Meel laga haga marka inay noqoto marka danaha.
Marka haba yaraatee dan iyo uur jileec Falastiiniyiinta halkaa kuma jiro.
Waa macnaha sideedaba horta warqa waxaan macnaha niyadda fiican haddii lagu fiiriyo, waxaa leeyahay wuxuu u beer jilaaca Falastiiniyiinta, laakiin markii lagu fiiriyo danaha siyaasiga markii lagu fiiriyo iyo diblomaasiyadda markii lagu fiiriyo, macnaha wax beer jilaaca meeshaas kama jiro.
iyo diblomaasiga ah
Waxa waaye danihiisa unbuu macnaha ka fiirinaa.
Waayahay, sidaad la socotay Turkiga ururo hore uu soo dhaweeyey ayaa ugu dambeyntii markii dowladihii ay mucaarad ku ahaayeen uu la heshiiyey uu iska saaray. Tusaaloo kale waxaa kugu filnaa raggii ikhwaanka ahaa ee Turkiga muddada dheer deganaa oo weliba wariyaasha lahaa oo kawaatibta iyo qoraayada lahaa iyo dadka wax dhaliila dowladda Sisi. Ugu dambeyntiina Sisi markay isfahmeen Erdogan amaruu siiyey inay ka guuraan oo waa laga saaray, inkastoo qaarkoodna iyagoo aamusanay iska dhex joogaan. Hadda marka nimankan oo ayana laleeyahay caqiida ahaan marka la fiiriyo ikhwaankii ku xiran yihiin, bal arrintan se isku qaadan kartaa? Waa in dhinacan lasoo dhaweeyo, dhinacna la raacday, maalinba ma meel baa geedi loo yahay?
Sideedaba mar walba waxa la fiirinaya waxa waaye shalay markuu Erdogan uu taageerayay raggaas oo meesha uu ku hayay danoo kala haya, dantoo kale waxa waaye inuu muujiyo maadaama ururkiisa qeyb kamida lagu gumaadayo oo Masar lagu gumaadayo oo Ikhwaan Muslimiin ay ka wada tirsanaayeen.
Xamaas ba waa ikhwaaniniin soo maha?
Xamaas niyahow ikhwaaniyiin waa yihiin, laakiin warbixinada qaara waxay sheegayaan inay macnaha mar horeba ay ururka macnaha ka baxeen oo ay gacanta ka taagteen, laakiin sida inta la ogyahay waxaa lagu tiriyaa manhajkoodii waxooda waxaa lagu tiriyaa inay macnaha niman ikhwaan yihiin.
Laakiin manhajkooda iyo
Laakiin waxa waaye waxa ugu horreeya oo nimankan Maraykanka, macnaha Turkiga markaan ka hadlayn, markuu Sisi kasoo horjeeday waxa waaye warqadihii uu adeegsanayay ayagay ahaayeen. Markuu Sisi la heshiiyena warqadihii macnaha laga dabcinayay ayagay ahaayeen, oo sababta heshiiska ku qasabtay Sisi inuu dadka dhaaniyahow wax harta ku sameynaa dadkan dadkay ku diraayo YouTubada meeshaan ka furtay cilaamiyiinta le siyaasiyiin ha dadkaas niyahow bal xataa ugu yaraan inay macnaha arrinta qaboojiyaan oo ay macnaha dhibka iga daayaan, ama haddii gacanteeda soo gelisid, ama haddaad dadkaas ka masaafuri kartid iyo dunida meesha rabaan ha aadaan, sida hadda ay uga hadlayaan Turkiga aysan uga hadli karin ay aadaan.
Muctas Madar iyo raggii lamidka ah.
Marka mar walba waxa waaye waxaa laisku adeegsanaya waxa waaye dadka adiga kaa soo horjeedo waxaa laga dhiganaya warqadii lagugu cadaadin lahaa.
Waa tahay. Hakan Fidan oo telefishin maxalli ah warsiinay maanta waxa uu yidhi gobolka Bariga Dhexe haddii uu sidan kusii socdo, dowlado waaweyn oo gobolka ku yaala Bariga Dhexa dagaal galaya, kadibna Bariga Dhexaba waa inuu gubto ay halis u tahay. Mar la weydiiyey inuu ka jawaabo dowladaha inuu sheegana, wuxuu yidhi hadda diyaar uma ihi inaan ka jawaabo. Ninka marka MIT da hogaamin jiray, nin sirdoona asalkiisa ahaa oo haddana diblomaasi ah, Erdogan kadibna isku diyaarinaya talada inuu la wareego Turkiga, isaga iyo Khaalid ninka la yidhaha hadda talada haya ee sirdoonka.
Ibrahim Khali.
Markaad fiiriso Hadalka noocaasa inay Turkiga sii daayaan maxaa lagu macnayn karaa? Wadamada guban kara waa kuwe?
Wadamada guban karo oo guban karo tan oo dhaqan la isleeyahay waxa waaye Masar iyo Iiraan iyo Turkiga, marka laga reebo wadamada Khaliijka. Laakiin wadamada hadatan dagaalada inay ku fidaan ay u dhowdahay ama u dhow goobaha dagaalkada oo ka socdaan waa saddexdaas dal waay. Marka saddexdaas dal iyo Urdun, haddii marka dagaalada ay faafaan ama siyaasadda hadatan uu rabo Trump inuu ku wajaho Bariga Dhexe ay ka duwan tahay sidii horena ay ka duwan tahay, waxaa dhici karto in dalal badan ay gaaraan dagaalka oo ay qeyb ka noqdaan oo ay dagaalada soo galaan oo laisqabto. Oo sidaan hore u sheegnaba, barnaamijkan la dhex dhiga dadkan fidnada ah ee Shiicada iyo Suniyiinta inta la dhex dhigo, kadib dagaalo dhexdooda laga sameeyo, kadibna uu dagaalka saas oo ku faafo. Marka waxyaabahaas oo waxaa laga yaaba maadaama istikhbaaraadka hore uga soo shaqeyn jiray sirdoon oo ahaa in uu xooga helayo oo dhigayo kala qaybinta mandiqada iyo qaababka raba in loo sameeyo, oo xataa ay kamid tahay in Lebnaan naftirkeeda dadka Shiicada degan laga raro oo ay noqoto sahyo masiixi laga dhigo meeshaas, oo nimanka Yuhuudda iyo Masiixiyiinta keliya laisugu reebo, Suniyiinta qaarkood laga soo raro.
Masiixiyiinta
Xataa waxyaabahaas qorshayaal dhigaya jiro. Marka waxyaabahaas inuu helay aa suuragal ah oo ka hortagayo macnaha.
Taasaan koobo. Dowladda lagu magacaabo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waray soo saartay oo wargeysyada Maraykanka qaarkood ay qorayeen waayadii ugu dambeysay oo New York Times ay ka mid ahaayeen. Waxaa la leeyahay Elon Musk iyo sidoo kale safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay waa wada hadleen. Ujeeddaduna waxay tahay in Maraykanka iyo Iiraan dhabo wada hadala loo xaaro oo xaaladda bal hadda go'doonka laga baxo. Doorkaasna Elon Musk uu qaatay.